Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastaa joogtaan, ee kusoo dhowaada barnaamij gaaro oo aynu ku eegi doono ciyaaraha kala duwan ee dhinaca orodka, gaar ahaan xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland. Haddaba barnaamijka waxaa igula sugan oo igala qayb qaadan doona gudoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Maxamed Xasan Nageeye. Gudoomiye, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh caafimaadkana siiyey. Mustafa, telefishinka qaranka iyo shaqaalihiisa oo adoo aad ugu horeysa Jimcaale iyo Cabdiqaadir iyo kamaramaanadaba iyo dhammaan shaqaale weynaha telefishinka qaranka, waan ku dhowahay.
Gudoomiye, ugu horreyntii su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya, inta ugu badan Somaliland marka la eego xiriirka ciyaaraha fudud ama ciyaaraha orodada marka la eegayo, waxaa kaga saameyn badan ciyaaraha kubadda cagta. Maxaa taasi kalifa?
Runtii su-aashaas waa su-aal muhiima una baahan runtii dee in aanu ka jawaabno haddaanu nahay madaxdii xidhiirka ciyaaraha fudud, gaar ahaan guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaynu wada ogsoonnahay, xidhiirka ciyaaraha fudud waa xidhiir ku laamaan Olombikada adduunka. Marka caalamiyan la eego, xidhiirka ciyaaraha fudud baa runtii dee internationally ka caalamisan. Haddana waxaad moodaa populationku inta badan de meel kastoo la joogo dunida waa daawataan baan umaleynayaa ciyaaraha de kubadda cagta aad baa loo daawadaa, population badan baa daawadaa, lacago badan baa lagu bixiyaa. Ciyaaraha fududna runtii iyaguna kama laalaadaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin qaababka lagu kala faa'iido. Xagga kubadda cagta koox dhani ay dee koob qaadayso ilaa iyo ama 24 ama 25 ama 30 ama wax ka badan ba ayaa qaranka qaran waxa mateli karaya hal qof oo orodyahan oo magac weyn u keeni karaya, oo runtii sida dee Mo Faarax kale waa aragteen dalka Ingiriiska ku ordaa, wuxuu qaatay dee seer buu qaatay. Ma odhan karno dee qaranka xulka qaranka Ingiriiska wada seer qaatay ma odhan karno. Marka saa daraaddeed kubaddu way de runtii populationkeeda ka badan sida uga caansan tahay wax kale ma populationka ciyaaro kubadda cagta ama dee daawada ayaa ka badan ka orodada.
Gudoomiye, marka la eego xidhiirka ciyaaraha fudud ama orodada, ma helaan jaanisyada ay helaan kubadda cagta gudaha marka la eego, laakiin dibadda marka la eego kubadda cagta xidhiirka ciyaaraha fudud baa kaga saameyn badan oo wadamo kala duwan oo tartanaab caalamiya kaga qayb gashaan. Tartamadaasi maxaa ka soo hoyseen?
Runtii waa run. Horta dee guud ahaan dhalinyaradan ama orodyahanadu fursado way helaan, sidii hore maaha iminka haddeer. Waad ogtiinoo intaanu muddada xilkaanu helnay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland tartanaanu kusoo qabanay si ay dad qof kasta oo xiiseynaya tartanada orodadu uu runtii usoo baxo. Waxaanu qabanaa tartano caalamiya oo kii ugu dambeeyey hakii Berberana ku qabqaabnay oo Berbera International Half Marathon, oo ay nagala soo qayb galeen dalal caalamkaa oo runtii marti inoogu ahaa, sida Algeria, dalka waxaan ujeedaa Sudan, Ethiopia, Baxrain, Imaaraadka iyo dalal kaloo badan baa marti inoogu ahaa tartankaasi. Waxaana qabanqaabiyey xiriirka ciyaaraha fudud Somaliland, waxaa maalgelisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland baa lacagta bixisay lagu qabay tartankaasi. Waxaa kaloo gacan naga siiyey tartanka maayarka degmada Berbera, Maayar Cidin, oo halkaan runtii aan aad iyo aad isagana uga mahad celinayo. Marka loo eego kubadda iyo marka la eego runtii anagu tartano caalami aanu qabanqaabinaa, dalkeena waxaanu keennaa dalal kale inagoo aan dalkeenu ahayn mid aan la ictiraafsanayn oo aqoonsi caalami aan haysan. Taasina waxaan ku keennay aqoonta iyo kartida runtii aanu kaansanayno ee xidhiirka. De xidhiidhada kalena saasoo kale waa samayn karaan. Markaa xidhiirhkani markaa wuxuu dee u noqday mid caalamka ka tartama. Waxaanu xidhiidh dhow la yeelanay guddoomiyaasha xidhiidhada dalalka caalamka aan la sameynay muxuu ahaye wada xidhiidh. Waxaa tusaale dhow ah kan guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud dalka Jabuuti ama xidhiidhka ciyaaraha fudud dalka Jabuuti. Waxaan wada saxeexanay heshiis inaan tartamada dalka ka dhacaya aan kusoo casuulna caalamiga, iyaguna kuwga ay nagu soo casuumaan. Dalal kalena waa rajaynaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim oo saasoo kale heshiis noo kala dhex maro, oo si ay orodyahankan u helo fursad uu qarankiisa Jamhuuriyadda Somaliland uu ku matali karo, uu magaciisa maaragtay uu qarankiisa ku matali karo, uu qeyb ka noqon karo isagoo orodyahana inuu ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ay raadinayso inuu cagtiisa ku keeni karo, qeyb ka noqon karo, ayaa runtii xidhiirku uu hormuud ka yahay, isagoo kaashanaya mar walba wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha uu hogaaminayo Cabdirashiid Xaashi Ducaale Qambi iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda, oo runtii intoodaba halkaan uga mahadnaqaya sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan.
Tartankii guddoomiye aad ka qayb gasheen, guddoomiye, ee Jabuuti aad kaga qayb gasheen, Imse kilomitir buu ahaa? See mise ciyaaryahanoo ee reer Somaliland ayaa ku metelaya tartankaas?
Tartankii ugu dambeeyey Jabuuti ka qayb galna wuxuu ahaa Jabuuti International Meeting. Wuxuu ahaa tartan garoonka lagu qabto gurahan gudihiisa. Waxaa ka soo qayb galay ilaa 16 dal oo runtii dee Geeska Afrika iyo caalamkaba iskugu jira. Somalilandna ka mid bay ahayd dalalkaasi lasoo casuumay. Marka 16 dal oo Somaliland ay ku jirto lasoo casuumaya, taa macnaheedu waxa weeye Somaliland dadkaasi waxay u aqoonsan yihiin xidhiidhkeeda xidhiidh markaasi dee xidhiidhadii kale la mid ah. Sidaa daraaddeed halkaasaana lagu soo casuumay. Waxaa waftigaasi runtuu ka koobnaa macalin. Macalinkaasi wuxuu ahaa macalinka kooxda Gaashaan, tababaraha waa macalin Cismaan oo isla markaana markaasi leeliyey kooxdii nationalka markaa matalaysay, iyo laba orodyahan iyo anigoo ah guddoomiyaha. Waxaa orodinimadu ka qayb galeen, Fuwaad waxa uu ka qayb galay orodka tobanka, runtii 10,000 ee mitir oo garoonka lagu ordayey. Maxamuudna wuxuu ka qayb galay 1500. Fu'aad waxa uu isagu galay kaalinta shanaad. Isla sidaas waxaana uu jabiyey koodhkii waddanka yaalay Somaliland, oo 10-ka kilomitir waxaa lagu ordaa 30 daqiiqo, laakiin halkaa wuxuu keenay 29 daqiiqo, halka adduunkana lagaga ordo 26 daqiiqo. Intaa udhaxaysa waa garanayna. Dadaal buu u baahan yahay ilmihii in la xereeyo, laga warhayo, dhaqaale la geliyo, santarada ama Kenya ama Etoobiya in lagu xereeyo. Otherwise haddii kalena in santar loo furo, ama Sheekh looga furo, ama Ceerigaabo looga furo, ama Boorama looga furo. Sidoo kale inay helaan garoon rabad leh oo halkan Hargeysa Stadium rabad leh oo speedka ilmuhu qofku ku samayn karo, ku tijaabin karo, in loo soo haargareeyo macalimiin caalamiya oo runtii macalimiinta dalka joogtana aqoon ku kaba. Maxamuud oo kale isagu orodka wuxuu orday 1500, kaalinta saddexaad buu galay. Runtii saacad fiican buu ku orday, 3 mirir iyo 50 daqiiquu ku orday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa markii ugu horreysay 33 sanada maanta u dabaaldegaynaa dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee orodyahan Jamhuuriyadda Somaliland matalaya uu kaalin saddexaadda uu galo oo uu kaalintaa keeno. Haddana munaasabadii uu lahaa orodyahankaasi iyo qiimeynteedii ma uu helin. Anigoo ku hadlaya afka xidhiidhka iyo afka wasaaraddaba, waxa weeye qofkaasoo kale in la taageero, in la garab istaago, in maanta dee maarata national team la sameeyo, oo runtii inkastoo wasaaraddu ay ku dhawaaqday national team xidhiidhka ciyaaraha fudud in la sameeyo, laakiin ilaa hadda weli waxa weeyaan waa on the process. Waanaan rajaynaynaa maalinta la sameeyo national team ayuu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ama xidhiidhka ciyaaraha fudud noqonaya mid horumara. Waayo sababtu waxa weeye orodyahan kasta oo aanu soo saarno oo macallin soo saaro ama uu xidhiidhku ku tabco, waxaa la geynayaa Gadar ama waxaa la geynayaa maxay ahayd dalka la dhahdo Cumaan iyo dalal kale. Resourcekii aanu soo saaraynay baa la kaxaysanayaa. Laakiin akademiyad waxaa la samayn karaa marka la joogo oo ciyaartoyga waxaa laga heli karayaa iskuullada, dugsiyada eedharkoo kale iyo seminadoo kale. Ilmuhu waxaa la doonaya markuu 14 jir yahay in gacanta lagu dhigo oo runtii markaa halkaa lagu soo barbaariyo. Orodku ku fiican yahay ordaydu, orodku waa qaybo qaybo, wax isku orod dheer oo dhexe ku gaaban baa jira. Marka qofkii dee horta in magaranaysa orodadu ku fiican yahay la eego, in tababar la siiyo, in si gaara loo tababaro, in iskuulladii la tago oo dadkaasi laga soo saaro, laga soo xulo. Taasina waxay u baahan tahay dee macallimiin BE. Macallimiin BE na waxa runtii dee mas-uuliyadda inay qaado ay tahay wasaaradda tacliinta iyo waxbarashada. Iskuulladii waan arkaynaayo dee berigi hore BE waa lagu lahay iskuulladu, laakiin se hadda ma laha. Sida Somaliland u dhistay dowladda, macallimiin BE ma laha. Iskuullada yarar ee maaragtay meelaha gaarka dadku iska leeyihiin, sida ka la idhaahdo Young Muslim iyo Ammaane iyo meelo yararoo basketball iyo meelo kubadood sameeyey, kuwaasna carruurtu ay ku madadaaliyaan. Laakiin macallimiin BE oo de xiisaddii inay waxay ahayd ka mid noqoto curriculumka dowladda, sida uu sheegay qodobka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland faqradiisa sideedaad, dee in lagu daray ahayd manhajka waxbarashada, tii lama hayo. Labada wasaaradood inay wada shaqeeyaan baa loo baahan yahay, Mustafa.
Gudoomiye, waxaa jira ciyaaryahano reer Somaliland, orodyahano uu ka mid yahay Maxamed Faarax iyo Cabdi Nigeeye, saad og tahay adiguba, oo saameyn kula dee dunida dhinaca orodada. Maxay kuwaasi kaa caawiyaan, balse taageero noocee ayaad ka heshaa reer Somaliland ahaan markaad eegeyso nimankaan yihiin laba nin reer Somaliland?
Horta dee labadaa nin aad magacowday, midna waa nin dee reer Muqdisho u dhashay oo Cabdi Nageeye la idhahda, nina waa nin reer Somaliland. Labaduba waa laba orodyahanoo Soomaaliyeed. Kuwo kalena waa jiraanoo Cabdi Bashiir iyo kuwii Hargeysa ka ordi jiraan oo soo kooxda Daalo oo magac fiican leh. Waan xusayaa niman badan baa jira oo Soomaali ah oo runtii dee Orodada caanku ah oo caalamkaa wax ka ah oo runtii dee la dhegeysanayo. Anu dee ma cambaaraynayo, dhaliilina maayo, laakiinse imika waa niman shaqo ku jira horta. Weli dee xirfaddii orodnimada ayay dee hayaan, oo dee inay shaqo iyo u soo babaxaan xidhiidh iyo inay la shaqeeyaan iyo horta runtii iminka waa niman iyaga dee magaranaysa dunida la dagaalamaya. Horta halka ay gaadheen baan ugu hambalyaynaya, waa bogaadinayaa. Runtii Maxamed Faarax baan anagu runtii kulannay, Cabdi Nageyna waa kulannay, laakiin Maxamed Faarax hadal baana dhex maray maruu halkan yimi oo uu duubaya film documentary. Maxamed Faarax runtii wuxuu runtii ii sheegay inuu 2023-ka ciyaaraha orodada soo gebagabeynayo, markaana uu wax nala qaban doono. 2023-kii baan joognaa. Insha Allah waan rajeynayna inuu wax badan la qabto, sida rabarkan oo kale in dhalinyarada ka caawiyo. Somaliland wax adduun oo kale runtii kama rabto, laakiin dhalinyarada inuu garab istaago. Inamadaas waa ilamada Soomaaliyeed, waan soo dhaweynaynaa inay na soo garab istaagaan, na caawiyaan, orodyahanadana ay caawiyaan, ay garab istaagaan oo runtii ay u heliyaan. Waa mustaqbal weeyaan, garab bay u noqonayaan. Itoobiyaanka intaasoo qof baa orda, Kenyaanka intaasoo qof baa orda, garab bay iyaga u yihiin iyo wehel. Waxaan rajeynayaa inay runtii dee ay runtii kusoo dhiiradaan inay caawiyaan, oo hadday noqoto agabka, hadday noqoto garoonkan iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo waxyaabaha kale baahiyahooga asaasigaaba.
Ugu dambeyntii guddoomiye, marka la eegayo, maxaad dhalinyarta dhinaca orodada jecel ama kuwa ku dhex jiraba aad fariin halkan uga diraysa?
Waxaan runtii halkan aan fariin uga dirayaa dadka xiiseynaya inay orodada ka qayb galaan iyo kuwa runtii ku dhex jiraba inay maanta aynu taagannahay tubta runtii wanaagsan oo toosan, oo aynu runtii orodyahana tartano caalamiya qabanqaabinayno oo fursad ah inaynu runtii tartano joogto ah aynu runtii helnay oo wasaaraddu ay maalgelinayso, oo aan runtii aan rajaynayo inay ganacsataduna runtii ay qayb ka noqoto. Waxaan u dhalinyaradan leeyahay waxa soo socda tartan caalami ah oo lagu qabanayo Hargeysa, oo bilicda Hargeysa runtii lagu muujinayo, oo live loo tabin doono, oo runtii 11 dalo Somaliland 12 ku tahay ka soo qayb gelayaan. Ee waa orod Hargeysa International Half Marathon oo xiriirka ciyaaraha fudud uu qabanqaabinayo, wasaaraddu maalgelinta qaybta ugu weyn ay qaadan doonto. Shirkadahana waan ku soo dhaweynaynaa, dhowaan baa lagu dhawaaqi doonaa, laakiin waan ka hor dhacay. Anoo u tabinaya dhalinyarada, waxaan leeyahay isku soo diyaariya orod 10 kilomitira oo dhalinyarada Somaliland wixii ka hooseeya 19 jir da'dooda tahay ka qayb gelayaan, iyo ka half marathonka lacag fiican oo abaalmarina baa taalla oo runtii aad iyo aad u wanaagsan, hore loo bixinin. Kii hore ee Berberaan ku qabanay lacag waxaanu bixinay meelaha 1400, kan lacagtiisu waa ka badan tahay. Insha Allah biidni Illaahi kariim kaalmo badan baa la bixin doonaa, jahaysada ilaa sideed kaalmood half marathonka, ka kalena ilaa afar kaalmood. Waxaan leeyahay dhalinyaradu ha timaado. Sidoo kale dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan iyagana ugu baaqaya inay caafimaadkooda ay ku dadaalaan oo ay kasoo qayb galaan. Qofkii lugeynaya waan u ogolnahay orodkaanu kasoo qayb galo, si gaara loo dhiirigelinaya, bilad baa la siinayaa. Dadka waaweyn baanu leenahay kaalaya, cid kastaba maalinta ha timaado, waa maalin Jimca, ha lagu soo dhiirado. Mustafa, waxaan ugu baaqayaa dhammaan oo weli baan u sheegayaa dadka Somaliland degan oo dhan in orodkaasi maalinta qof walba uu iman karo, soo diiwaangelin karo insha Allah. Dhowaanna waa la shaacinaya orodkaasi.
Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabayna barnaamij gaar oo aynu ku eegaynay doorka dhalinyarada reer Somaliland ay ku leeyihiin dhinaca orodada iyo weliba taariikhihii kala duwanaa ay ka soo hooyeen dhalinyartii reer Somaliland ee ka qayb galay tartamada kala duwan ee lagu qabtay waddanka Jabuuti. Waxaa igala qayb qaadanaya barnaamijkan gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Maxamed Xasan Nageeye. Gudoomiye, waan kaaga mahad celinaya barnaamijkan.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya idinka.
Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.